Haddii qabiilka looga saarayo falkan maanta ku dhacay dartiisa oo laisleeyahay ninkan waxbaa ku dhacay ayaan laydinku soo riixna fogeeya. Hadda walaal, taasi wax bigdhilaho weyn ma aha. Waxa weeye qofkan qabiilka wuuna noqon karaa, mana noqon karo. Wixii xuun naxaa waale qoladaa Madhibaan ama Gabooye. Haddii sideedaba wax yimaadaan, gabadh tuugsanaysa hadday timaado ama dadka wax usoo doonatay, qof maaragtay haddii Alluhu kuu rooye la garan waaye hadduu yimaado, waxaynu u leenahay dhaqan dadkeena ajiga isku sheega inaynu nidhaahno waa Gabooye, oo aynu ka dhigayno reerkaa Gabooye inuu waxaa samayn karo isaga keliga ama uu dee reer yar oo masaakiina uu yahay adduunka. Laakiin waqtigii lama jooge, waqti hore maray, maxay ahayd toy, aan reer yari jirin, aan reer badani joogin, oo dadkii isku wada af yahay, oo dadkii isku wada aragti yahay, oo dadkii iswada difaacayo, ama dhaqaalaha isku difaaca ama ha isku difaacayno. Horta joognaa waqtigii hore ee dadku cilmi jaahiliga iyo waxaan ay ku jireen waa laga tegey. Waayahay, ninkan baan usoo noqonayaa. Markaan ka imaado beesha iminka lagu riixayo, weligeedba dee la iskaga riixo wixii la garan waayo ama la rabo in la fogeeyo, la yidhaahdo inta badan reeraha dhakada laga saaro, oo taasina ay dulmi tahay. Reerkan baan marka hadda usoo noqonaya, ninkan baan usoo noqonaya reerka laga saarayo. Ninkan ama Madhibaan ha noqdo ama Ogaadeen ha noqdo ama Soomaali ciduu doona ha ka noqdeen, ninkan ma la dhibaateeyey mise lama dhibaatay? Ninkan waa la dhibaateeyey. Yaa dhibaateeyey? 19 nin oo isku beel ah, oo isku qabiil ah, oo ilmo adeer ah ayaa dhibaateeyey. Isagoo hadduu doono yuuba la qabiil noqonin. Waaya, dhibaataday u geysteen maxay tahay? Waa noocee? Waxay u geysteen dhibaato qoomaluudnimo oo ah nin ragihi dee nin raga inuu madnooc ka yahay ba iyagu waxay kula kaceen nin raga inay u hamadoodaan, nin raga inay wax ka dayaan, nin raga inay damiirkoodu siiyo inay sidii qaabkii dee Ilaahay subxaana wa tacaala rag iyo dumar isugu talagalay ula dhaqmaan. No, kaasi maxay ku tusaysaa? 19-kaa nin ee waxaa samaynayaa maxay ku tusaysaa? Iyaga dabadoodu ma bad qabtaa? May, ma bad qabto. Waa markayn runta iyo xaqiiqada aynu ka hadalno. 19-ka nin ee isku reerka ah ee ninkan kufsaday dabadoodu ma bad qabtaa? Waa maya. 19-kuba waa qoomaluud. 19-kuba waa 19 nin oo khaniisiina. Ninka wax fuula iyo kala fuula waa isku waxa weeye waa isku teetal, waa isku teetal. Ka wax fuulaana nin ragu u hungurooday, kala fuulaana waa nin raga. Soomaali horta inay intaa fahanta ha isku daydo. Waxaad moodaa Soomaalida in qabiil iyo foostada riixa iyo tan fogeeye iyo tan yaan la sheegan iyo in maxay ahayd toy ay meesha ka muuqato. Horta inaad fahantaan isku daya ninka la fuulo iyo ninka wax fuulaa inay isku teetal yihiin, isku kiis yihiin, isku khaniis yihiin. Nin damiirkiisa iyo dadnimadiisu nooshahay ama nin rageed ah oo raganimadiisu dhammaystiran tahay, nin raga intuu qaawiyo uma hunguroodo mana fuulo. Alxaqiiqiya, hadduu maryaha hortiisa ku dhigtana xiniyuuba dhabarkay tagaan, xiniyuuba dhabarkay tagaan, oo waxay dee wuxuu ka naxo oo maxay haytay ka cararaaba meesha yaallaba. Marka inaadeer horta 19-kaa nin waa 19 nin oo Ogaadeena. Waxaan wiilkan loola carcaranay marba qabiil loo saaray, 19-kaa qoomaluud waa 19 nin oo reerkaa ka dhashay, beeshaas ka dhashay. In laga hadlo markaa waxa eeg waa yahay, waxaa la leeyahay wiilkani waa victim oo maxay ahay toy qabiil yar buu ka dhashay. Hadda Soomaaliya lama joogo ee Kenya la joogaa. Kenyana sharci iyo dowlad baa ka shaqeeya, ama lacag ha lagu bixiyo, inkastoo ay dee iska musuq maasuq badan tahay Africa, ama lacag ha lagu bixiyo ama maxay ahay toy si kaleba ha loo xaliyee. Marka meesha sharci ka jiro ee sharci dowladeed ka jiro, sharci dowladeed, ilaahu hadduu doono hadhow muu victimba noqdo, qabiil yar ka dhashabo oo dee lagaga awood roonaado oo maxay ahay toy maaragtay lagaga xoog roonaado meesha oo dee lacag maxay haytoy la maxay hayo dhaqaalo dee maxay haytoy meesha awoodeedu ha timaado. Laakiin marka hore marka kiiskan sharci baa la horgeynaya. Hadda halkuu joogaa? Yes, hadda laftarkeeda haddii dhaqaale la adeegsado waa la samayn karaa in koronto lagu qabto, wixii doonana sheeg la yidhaahdo. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan ee Dir iyo Daarood iyo Dig iyo Midhiflaba leh afka Soomaaliga ku hadla, dadka afka Soomaaliga ku hadla, wiilkaasi ama Ogaadeen ha noqdo Ama Soomaalida kale ha noqdo ama Gabooye ha noqdo, muhiimadda meesha taalla waxay tahay dulmiga inay ka gilgishaan. Waxyaalaha berri kusoo socda ama ilmahooda ku dhici doona ama iyaga lafahaantooda ragga caadiga aba ku dhici doona ee nin ragga uu siibka usoo furan doono markuu binaantooda arko, inuu ka taxadaro oo Ilaahay dartiina uga taxadaro, isaguna naftiisa ilaashado, ha isku dayaan dadka Soomaaliyeed. Meeshan waxaa ka dhacay waa arrin mucjiso ah, waa arrin dhaqan xumo ah, waa arrin haddii Alluhu kuu roon yahay maalinkaa maanta haddee meel aynu u qaadno aynaan garanaynin. 19 nin oo nin dabadiisa wax ka dayaya oo nina ninka kale aanu qabanaynin, oo 19 kuba nin hunguroodeen, oo 19 kuba nin isu qaawiyeen, oo 19 kuba nin fayl ka galeen. Xasbiyunullahi wa nicma alwakiil, xasbiyunullahi wa nicma alwakiil, xasbiyunullahi wa nicma alwakiil, xasbiyunullaahi wa nicma alwakiil. Ilaahow adaanu kaa magan gallay oo ubadka yaga adaanu maxay haytay ku magan gashanay, oo sharaftayada iyo karaamadayada adaanu ku magan gashanay, oo cirdigayaga adaanu ku magan gashanay. Ilaahow waxaasoo kale hana naga beerin, hana nagu keenin. Marka meesha waxaa taalla dhaqan xumo tii ugu dambeysay. Haddii dad ay la bixiyeen, ku maalgeliyeen, ciday doonaanba ha noqdaan, sida iminka dadkan la magacaabayo kale iyo kuwo kaleba, iyaguna waa dad lamid ah, iyaguna waa dad lamid a. Ninka ragahe wax ku maalgelinaya, ciduu doonaba ha noqday, wax ku maalgelinaya wararadoo nin raga soo fuul, isagana raganimadiisu ma dhamma. Ninka ku taageeraya isaguna raganimadiisu ma dhamma. Ka ku difaacaya intuu halkan soo fadhiisto difaacaya ee leh reer hebel buu ninkaasi ka dhashay ama qabiil hebel buu ka dhashay ama guruub hebel buu ku jiraa, kaasina raganimadiisu ma dhamma. Soomaalidu inay saa wax u fahanto ha isku daydo. Dunia aakhiru saban baynu ku jirnaa. Waxaynu ku jirnaa adduunyo wax waliba wax fudud la yihiin, adduunyo khaniiskii inala fudud yahay, maxay haytay wixii laga xishoon jiro oo dhan inala fudud yahay. Iska 40kii sane ee yoomal qiyaamaha kasoo horreeya lawaalaa baynu ku jirnaa. Wax walba easy baynu u aragnaa, wax walba qabiil baynu u bedelaynaa. In adeer horta dee haddii qabiil xataa loo eego, bal hadda u fiirsada, qabiil xataa haddii loo eego, 19 nin oo isku qabiilihi, horta dee Ilaahay haddaynu ka baqna xitaa qabiil waa matelaa. 19 nin oo isku qabiilihi haddaynu xataa Ilaahay ka baqno, aynaan afkaa jeexan u hadlin, xataa qabiil waa matelaa. 19 futo faylu galay, Ilaahay bayna dilaya walaal, qabiil waa matelaa. Saddex qof meeshaad ku joogto ama afar qof meeshaad ku joogto ama laba meeshaad ku joogtaad qabiil ku matashaa. Qofkaaga xun waa inuu qof wanaagsan oo qabto leeyahay. Qofkaaga dhaqanka xun mid shiikhahoo celiyo wuxu sheega ama bilaadiinta jaahilkaa waa inuu leeyahay. Ha markaa 19 nin walaal qabiil waa ku matelaan, magaca reer way ku matelaan. Marka waxaan leenahay war 19-kaa nin ee makhnuudiinta ah iyo 29 kale oo labanlaaban oo qarsoon oo dadka ku dhex jira oo ama dhaqaalo ku bixinaya ama maxay haytoy af ku difaacaya ama maxay ahaytoy dee noocay tahay oo ha noqdee falka kula jira oo ficiladan ka falcelinaya oo wanaag uga falcelinaya, war intaaba ha layska ilaaliyo.
Maiki soo
Culimaduna ha ka hadasho, dadka masaakiinta ee kale ha ka hadlaan, Soomaalida dhaqaalaha leh ha ka hadasho, kuwa yaan loo kala hadhin. Waxaan gacanta ha la saaro, ha layska fogeeyo, hana laga qaxaba. Waa wallaahi waa billahi waa talla, ha laga qaxo, ha laga qaxo. Caruuraha jaamacadaha laga kaxaysto inaadeen maxay haytoy dadka businesska ku haysta ha ka guuraan. Maxay haytoy walaal, ammaan maaha meeshii, ammaan maaha. Sagaal iyo waxaa soo baxaya 9,000 oo inaadan ogaadeen oo dabada ku yaacayaa soo baxaya. Miyaad waalantii? 9,000 oo inaadan cagdheer oo Ilaahay baa ku dheerta caqli kaa celiyaan lahayn oo daba u muuqataa soo baxaya.
Madaxweyne waa ku salaama.
Ma waalantiin inaadeen? Ma waxaynu gallaa dagaalkii dabadabadaynu gallaa miya? Adduunka dagaal weliba soo dhaciye, maantana ma waxaynu gallaa dagaalkii futa futada miyaynu gallaa Soomaaliyay? Ma nin futo difaacaya iyo nin futo ka hadlayaynu u kala baxnaa walaal? Nin difaacaya iyo nin ka hadlaya war futada hala ilaaliyo, iyo nin difaacayo lebele ma jirtee futada hala fasaxo. Inaadeen dee kama hadli karno, Ilaahay bayna soo daystay walaal, dagaalkii futa futadaynu galla. Marka warniyo anigu waxaan idin leeyahay, intaad wiilkan iska dhigtaa, wiilkani ama cadaalad wuu heli ama hadduu cadaalad darro ku dhaco waa shiksi, qabiilkuu doonana ha noqdo ama Gabooye ha noqdo ama Dir iyo Daarood iyo Dig iyo Midhifle, meeshuu doono Soomaali ha ka gale. War 19-kan khaniis ee futada ninka faylka ka galay iyo kuwa kale ee qarsoon, war aan ka hadalno oo aan dadka ka wacdino oo aan xumaanta suulino oo aan xumaanta nacno.
Oo aan xumaanta, haddii Alluhu kuu roon yahay, iska kaashanno. Mid afka ka diida iyo mid isha ka diida iyo mid gacantaba ka diida iyo mid, haddii Alluhu kuu roon yahay, dhagaha ka diidaba aan noqono. Soomaaliya nololima taalo. Soomaaliya meesha nololima taalo. Sagaa Ilaahay baan kugu dhaarshe. Maanta tusaalaan gabdhaha usoo qaata. Waxaan ku idhi, gabdhahow, bal tusaale yar baan idin tusayaa. Waxaaba kuu timi naag lesbian ah, maryahay halkaa kula baxda, waa isqaawise, noocay doonta isu dhigtay. Adigoo gabadha, sidee damiirkaaga kuu siinaya inaad farafarayso u tagto? Ma kugu soo dhacaysaa naagtan lesbianka ah farafaree? Damiirkaaga ma ku soo dhacaysaa? U tag ma kugu soo dhacaysaa? Taabo maya, kuguma soo dhacayso, because de matii lesbian. Qof damiirkiisu nool yahay oo aan waxaan aqoon oo mid subxaanallah ay tahay u arka oo aan damiirkiisa iyo hamadiisa iyo dareenkiisu midna u qabanayn baa tahay. Hadda ninka ragahee nin qoodho weyn oo halkaa isqaawiyey intuu qoodho kale ula soo baxay inaadan wax ka dayayaa, inaadan dabadiisu sa u badqabta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal caqliga caafimaadka qaba ka shaqaysiiya. Nin qoodho weyn oo halkaa qoodhaha ruuxay nin qoodho ula soo baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Inaadan su-aalaan ku weydiinaya marka, dhegeyso.
Uf, naclatullahi calayk.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Naclatullahi calayk wamaluud.
Inaad su-aalaan ku weydiinaya, dhegeyso.
Suhayba waa in adeerta waa boqoradda.
Horta su-aal baan ku weydiinaya, runay runtaa mudigal. Su-aal baan ku weydiinayaa. Inaad runta mudigal, inaad horta dhegeyso. Horta Ma Dhibaan ama Gabooye waa dad sharaf badan, waa dad qiimo badan, waa dad muslim ah. Dhegeyso, mudigalna su-aasha waa iga jawaabaysaa. Dhegeyso, Ma Dhibaan ama Gabooye, inaad waa dad sharaf badan, waa dad qiimo leh, waa dad muslim ah. Bal dhegeyso, runta in laga hadlaa fiican. Bal fiiri, wallaahi waa kusoo celinaa mar labaad. Ma Dhibaan iyo Gabooye, walaalle, waa dad sharaf badan oo qiimo badan. Qofkii jannada laga waayaane mataqaanaa Ma Dhibaan la dhahaa. Waxaa lii muxuu ahaa wax xun lagu sheegaa. Waa dad sharaf badan, waa dad qiimo badan. Ma Dhibaan iyo Gabooye labadaba anaa hadda ku sheegaya. Aniga King Sey baan ku dhahaya. 500 oo qof oo maqlaysa, wallahi been ku sheegi maayo. Waa dad sharaf badan, waa dad qiimo badan. Way wixii xun oo dhaco in raag lagu soo riixana maaha, waa ceeb. Qabiilka qofka qabiilkiisa in laga cararo waa gunimo, nasabada laga saaro. Haddii la dhahay 19 nin baa ninkaas qabiilkiisa looga saarayaa, Cowlyahan laga saarayaa Ogaadeen, de hanoo sheegaan ummadda. Taa waa taa way, taas waa taa weeyaan, waa yahay. Laakiin reer sharaf leh oo qiimo badan, Ma Dhibaan iyo Gabooyena khaniis ma leh. Anaa hadda ku dhahay, wallaahi billahi tallahi inaysan khaniis lahayn. Ma Dhibaan iyo Gabooye khaniis ma qabaan. Nin adag rumarta mise been? Dadki in la aflagaadeeyo, la abiyiso, xumaato lagu sheego waa wixii waddanku uu ku burburay. Taa waa taa. Haddii marka dad sharaf leh sharaftoodii Madhibaanka iyo Gabooyaha lagu sheegayo, qabiilada kale oo Soomaalida ay ka sharaf badan yihiin. Way qabiilada kale oo Soomaalida ah bay ka sharaf badan yihiin 190-ka. Kuwaan dabada iska qaniisayo ayay ka sharaf badan yihiin. Anaa hadda ku oranayo, wallahi been ku sheegi maayo. Waa dad culummo ah, waa dad wadaaddo ah, waa dad fanaaniin ah. Waddanka maanta fankana uu ku dhisan yahay Madhibaan iyo Gabooye weeyaan. Xagga diintana cid oo ka badisa ma jidho. Diinta xaggeedana waa ku dheereeyaan, xagga fankana maasha Allah, dhan kastaba waa dad sharaf badan. Wallahi been ku sheegi maayo. Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq bay Madhibaan iyo Gabooye ka sharaf badan yihiin. Runta baan ku sheego, waa dad intaas wax laga sheegayo oo mataqaanaa hataa xishooda oo ahadlin. Ii soo qora, ii soo qora, ma hadlaan hataa. Dad aad u sharaf badan weeyaan. Horta beesha Madhibaan iyo beesha Gabooye horta ha laga fogaado, walaal, ha laga fogaado. Laakiin beesha Makaahil haddii laga saarayo, beesha Makaahil haddii laga saarayo, qabiilka Ogaadeen laga saarayo, dee ha noo sheegaan ummadda. Dhegeyso marka, wiilkaas waa wiil Makaahil ah, Sheekh Umal, shiiqaas weyn oo Sheekh Umal ah. Saaka anaa walaalkii run aan la hadlay oo aqaan. Halka hadda wiil Ogaadeen baa nooga tegay oo abtirnay oo dhahay waa in adeerki oo asaga qolkayga ku xiran oo hadda naga digay oo ragga ku duba jira. Ma garata? Haddii beesha Ogaadeen ee ka saarayaan.